Maxkamad ku taala magaalada la yidhaahdo Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, dhinaca kalena ah xarunta maamulka Puntland, ayaa maanta xukun waxa ay ku riday nin lagu soo eedeeyey in fal kufsi ah uu ka geystay deegaanada Puntland. Ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa 5 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale $1000 oo ganaax ah iyo meher mis waa meher ku xukuntay nin lagu helay kufsi, sida uu sheegay xeerlaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed. Waxa uu sheegay ninkan dacwadiisa ay socotay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana maanta ugu dambeyntii xukunkan lagu riday. Xeerlaaliye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in muddo toddobaad ah dib loo dhigay kiiska Hodan oo ahayd gabadh sanadkii hore lagu dilay dilna loogu waa kufsina loo geystay magaalada Garowe. Falkaasi waa falkaasi oo ka dhacay magaalada Garowe. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa saakii la horkeenay 18 eedeysane oo ku eedeysan kiisas kala duwan una badan kufsi iyo tacadiyo kale oo ka dhan ah haweenka. Kaas waxaana kasoo hormuuqday ilaa iyo 18-kaasi eedeysane, iyada oo garsoorkana iyo qareeno difaacayay ay goobta ku sugnaayeen iyo xeer ilaalinta oo dacwado ku oogeysay. Laba ka mid ah dadka dacwadooda la qaaday oo qirtay inay galeen falka lagu eedeeyey oo ahaa moobeel furasho iyo dhaawac geysasho ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay min 2 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan 1000. Ciidamada Somali waa ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku howlan yihiin daminta dab weli ka holcaya keymo ku yaala gobolka Sool. Maalinkii labaad dab uu ka holcayaa keymo ku yaala gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dab xoogan ayaa maalintii labaad ka socda dooxada Oodagooye oo dhacda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabka oo bilowday shalay gelinkii dambe ayaa waxaa mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolkaasi ay sheegeen inay ku guuleysteen xakameynta faafitaanka dabkaasi, inkastoo weli aanay ku guuleysan guud ahaan in la baktiyo dabka, maadaama dabka sida ay sheegeen uu ku fidayo dhul hawd ah, kaasi oo sahlaysa faafidda degdega ah ee dabkaasi. Dabka ayaa weli waxaan la xaqiijin waxaa dhaliyey, inkastoo qaar ka mid ah dadka deegaanka ka agdhow ay sheegeen dad xoola dhaqataa oo halkaasi raashin ku karsanayay ay dabka uga tageen, taasi ay keentay in dabka uu dooxada ka kaco. Qaar ka mid a dadka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sida ay u wajahayaan daminta dabkaasi.
Ahaana ma garan karno, kolleyba dab baa ka kacay. Dhallinyaradii iyo shacabku way soo baxeen, magaalada way ka soo gurmadeen. Dabdamisyadu way nagu yar yihiin, waxaa yimi hal dabdamis iyo bawduhuna way yaraayeen.
Maanta waxaanu joognaa dooxadii Odagooye ololasa. Waxaan u arkaa suxufiyiinta un baaba noo soo gurmaday, suxufiyiinta quraa baan arkaa, maamulkii ma hayno, ciidamadii ma hayno. Marka waxaan u arkaa suxufiyiintu inay gobolkan daneynayaan qura, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan wuxuu u baahan yahay baabuurta dandamiska la yidhaahdo aad maalintii dhowe tababarka u fidiseen, si degdega in loogu soo dandamiskana loogu soo kordhiyo, shaqadana loogu soo kordhiyo.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaaran oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Odagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana xilligoo tahay 5-tii galabnimo gallay dabkaas oo aad u ballaarnaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2 kilomitir iyo badh buu ahaa.
Dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reerbaadi, waxaa laga reer baadiya intay geljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstays yiri uu dabku kaga kacay, uu ka cararo. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa waa ka soo gaari lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaas kale.
Kalluumaysatada waxa ay sidoo kale sheegeen in xiliyadan oo kale aan looga baran in xeebaha ay dabeelo ka kacaan, iyada oo ay sheegeen inay la yaaban yihiin xaaladda ka jirta badda, taas oo saameyn ku yeelan karta shaqadooda iyo in aanay isku aaminin badda oo aada u kacsan, sida ay sheegeen. Wixii kasoo kordha xaradan, wararkeena dambe iyo radiorisala.com ayaa dib ugala socon doontaan. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa Turkiga waxay ku eedeysay in ay taageerto maleeshiyaad xagjir ah oo ka dagaalama Soomaaliya iyo Libiya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubeir waxa uu xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kasoo horjeedo waxa uu ku tilmaamay duulaanka Turkiga ee Suuriya iyo taageerada Turkiga uu u fidiyo maleeshiyaadka xagjirka ah ee Liibiya iyo Soomaaliya ka dagaalama. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in Turkigu uu kasoo horjeedo xasiloonida dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Al Jubeir ayaa sidoo kale sheegay in looga baahan yahay saddexda dal ee Carbeed ee Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya in Turkigu uu faraha kala baxo, maadaama ururka iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta ay u taagan yihiin ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dadka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Al-Jubeir waxa uu ku sheegay shir jira-id uu kaga hadlayay booqashadiisii uu ku tegay caasimadda Rumaaniya ee Bucharest in dowladiisa ay si weyn uga soo horjeedo taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya, isagoo u leexiyey taageeradaasi inay tahay mid lagu taageero argagixiso. Waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxaan kasoo horjeednaa taageerada Turkigu uu siinayo maleeshiyaadka ka dagaalama Soomaaliya, Syria iyo Liibiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Turkigu uu doonayo in xasilooni darro uu ka abuuro caalamka, islamarkaana uu taageero u fidinayo maleeshiyaad hubaysan oo dowladaha kasoo horjeeda, inkastoo waxa ay yihiin maleeshiyaadkaasi aysan si rasmi ah uusan u sheegin wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Hadalka ka soo baxay wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli ay xusud mudan tahay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya taageero siinaysay tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasoo uu booqashadii ugu horreysay waddanka uu ku yimid madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taasoo indhaha caalamka kusoo jeedisay Soomaaliya, iyadoo xilligaas ay jireen abaaro saameeyey dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya ka hirgeliyey saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika uu ku leeyahay, halkaas uu ku tababaro ciidamo isugu jira booliis iyo militariga oo Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale isbitaallo iyo xarumo kale ayuu Soomaaliya ka hirgeliyey. Ilaa iyo haddana ma jirto eedeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u jeedisay dalka Turkiga oo ku aadan inuu taageero u fidinayo kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah oo ka dagaalama Soomaaliya, marka laga soo tago hadalka Sacuudiga.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay sheegeen in rag mas-uuliyiin ah ay boob ku hayaan dhul uu leeyahay ama ay leedahay xarunta la yidhaahdo Baadiqabad ee lagu xareeyo xoolaha baadida ah ee magaalada lagu dhex arko. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdinaasir Maxamuud Indha Qarshe, taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xarunta baadiqabadka, ayaa waxa uu sheegay in dhul ay dowladdu leedahay oo ka agdhow xaruntaasi uu sheegtay shaqsi dowladda u shaqeeyo. Waxa uu sheegay in dhulkaasi ay marar badan isku dayeen inay boobaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, balse laga celiyey. Waxa uu tilmaamay in shaqsiga hadda sheeganaya uu yahay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Burundi. Waxa uuna ugu baaqay inuu joojiyo arrintaasi uu ku sheeganaya dhulkaasi ay leedahay dowladda.
Waa dowladda hoose, xarunta baadiqabadka iyo kawaan bare. Halkan waxaad arkaysaan waa kawaankii, halkan waxaad arkaysaa waa muxuu ahay baadiqabadkii xoolaha lagu xeray jiray. Ninkaas wuxuu sheegtay dhulka dhabarkayga ah oo ah degmada Kaaraan. Wuxuu sheegtay inuu yahay dhulkiisu degmada Cabdilcasiis. Wuxuu sheegtay inuu yahay siihayaha safiirka Burundi. Hal sano halkaan uu jooga, cid safiir hadda meesha uga soo tagay maba garanaye. Hal sano halkaan uu jooga, dowladduna safiir bay ka dhigata suu sheegaya. Waxaan leenahay marka annagu waxaan nahay waa na caayey, waa na aflagaadeeyey, wuuna dacweeyey, wax walba uu nagu sameeyey. Mas-uuliyiin dowladeedaan nahay, waxaan difaacnaa hantida dowladda, waxaan ururinaa dhaqaalaha dowladda.
Anagu waxba kama rabno. Waxa ayaan darraa xildhibaanada horena mar hore meesha laga celiyey, niman xildhibaana ahaa jiray. Waxa ayaan darra ah dadkii dowladda u shaqaynayay oo mas-uuliyiinta sheeganayay in ay hantidii dowladda dhacayaan.